Laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn, gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maasira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn.
Ku sifoobay wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed oo aanan leenahay waa noo guul wax u qabadkiisa bulshada ee dhinaca caafimaadka, haatanna ku dara dhinaca baxsiga iyo weliba cilmi baarista lagu guulaystay oo aan leenahay hambalyo. Doctor Jiley waa uu mahadsan yahay. Aan soo dhoweeyo xildhibaankayaga, Xildhibaan Cadnaan Cusmaan Cilmi Boqore. Waxa uu Xildhibaan Cadnaan bixinaya researcherkii ugu dambeeyey ee dhinaca baxdiga caafimaadka, Dr. Qalbi. Dr. Qalbi ayaana soo dhoweynaya si loo guddoonsiiyo shahaado sharafta quruxda badan ee uu Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Dr. Qalbi, soo dhowow. Waxa uu ka mid yahay guulaystayaasha cilmi baarayaashii kala duwanaa ee research ka sameeyey ee loo gartay in ay Somali Health Award ay ku guddoonsiiso munaasabadda.
Waxaa aad ii farxad gelinaya caawa profesorkayga, macalinkayga iyo wax soo baray inaan shahaado guddoonsiiyo, aadaan ugu faraxsanahay.
Hambalyo. Waa Cadnaan oo xildhibaana iyo macalinkiisii oo wax oo guddoonsiinayo. Waa arrin kale oo gaara oo unique ah oo aan ku hambalyaynayna Cadnaan iyo macalinkiisa. Doctor Qalbina waa u qalmaa intaan iyo in ka badan, waana hubaa cilmi baaristiisa iyo researchkiisa iyo baxsigiisa caafimaadba in uu ku mutaystay intaa iyo in ka badanba. Hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Waxaan ku guda jirnaa dhinacii bixinta Somali Health Award tartankii ay qabatay ee ku aadanaa dhinacyada kala duwan ee isugu jiray abaalmarintii la siinaya dhakhaatiirta, xirfadlayaasha iyo baxdii kala duwaneed ee caafimaadka iyo weliba dadkii Soomaaliyeed ee qaraxii Soobe ka qayb qaatay oo aan hambalyeynayno. Waxaa nala jooga oo aanan jeclahay.
Oo aanan sharfay jooga oo aanan jeclahay oo aanan sharfay.
Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu yaynaga halayne. Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankeena hoodanka loo wada hamuun qabo.
Kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankeenan hoodanka loo wada hamuun qabo. Alla haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Alla haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dayax waa samafale, waa heesaa, waa fanaan, waa hal abuure nolol geliyey habsami u socodkii munaasabadda madasha Somali Health Award. Waxaana soo gaarnay qaybihii hadaljeedinta munaasabadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda soo sharfay. Aan soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Xildhibaan Maxamed Xasan Bulaale, si uu kelmaddii kaga aadaneed ee magaca wasaaradda caafimaadka uu munaasabadda bandhigga abaalmarinta caafimaadka dalka Soomaaliya ee Somalia Health Award uu magaca wasaarad weynta caafimaadka uu nagula wadaago. Soo dhowow, wasiir Xildhibaan Maxamed Xasan Bulaale. Waxa uu ka mid yahay saaxiibada la jirayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bahda caafimaadka. Soo dhowow, wasiir xildhibaan.
السلام عليكم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Bahweynta caafimaadka halkan iskugu timaaday iyo bahweynta caafimaadka Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan, aad baan halkan uga salaamayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan booriyo runtii Somali Health Award oo soo ictiraaqday runtii istaraatiijiyad aad u qurux badan ama platform ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda dadka ka wada shaqeeya lagu dhiirigeliya sanad walba, sanadkanna ay tahay sanadkii saddexaad. Wasaarad ahaan runtii sharaf ayay ii tahay inaan halkan ku matalo Somali Health Award oo qayb weyn oo lixaad leh wasaaradda iyo howlaha wasaaradda ee waddo dadkii fulinayay ee caafimaadka ahaa dhinacyadiisa kala duwan taabanaysa. Mahadnaqa Somali Health Award kadib, waxaan halkan rabaa laba kelmadood oo u muhiimsan wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka inaan uga faa'iidaysano. Marka koowaad, intaan taa gelinna, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan dadkii maantayto ku guulaystay inay helaan awards-yada kala duwan ay bixisay Somali Health Award. Waxaana u mahadnaqayaa qof walba dadaalka iyo isbitaal walba dadaalka uu geliyey horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Wasaarad ahaan waxaa sharaf inoo ah in locally people-ka aan horumarino bahweynta caafimaadka, hadday ahaan lahayd isbitaallo, hadday ahaan lahayd policy-geeda, hadday ahaan lahayd Nurseska, technicianska iyo bahayaasha caafimaadka guud ahaanba. Waxaa codsi dheer u diraynaa qof walba oo hadda meeshaan ku sugan iyo inta maqan bahweynta caafimaadka in ay ogaadaan mar walba wasaaradda caafimaadka in albaabkeeda idiin furan yahay, rabana horumarinta aad ka shaqaynaysaan in jihadii toosnayd idinkula jihayso. Dowladda Soomaaliya private sectorska ka shaqeeya mar walba waxay boorinaysaa qaabka ay u shaqaysaan xilliyada adag ee dalka uu ku jiro, ayadoo ay og tihiin in dowladnimada iyo hadda xaalka uu siduu yahay in annaga naftigeenna qof walba uu kab ku darayo kabka iyo dadkii hore uga soo shaqeeyey uu runtii Professor Dufle uu ka mid yahay ay soo gaarsiiyeen caafimaadka iyo juhdiga xilliyadii dagaalada sokeeye iyo haddaba in ay ahaayeen juhdi u qoran wasaaradda caafimaadka ay u diiwaan gashan tahay. Midda ugu dambaysa intaanan ka bixin, waxaan rabaa policyga wasaaradda caafimaadka ee ku aadan bahweynta caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan ayaa inputkiina ugu dartaan xilli walba, waqti walba. Dowladnimadu waa waxaan wada leenahay, qaranku waa qarankiina, dalku waa dalkiina. Caafimaadka aan hormarina ka wasaarad ahaan aan hogaaminaynana waa caafimaadka idinka aad u shaqaysaan. Mar walba annaga waa idiin heegannahay, waa idiin taagannahay. Waxaad mar walba ku xisaabtamaysaan wasaarad idin hor qabanaysa policy ahaan iyo dhaqangelinba, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa isbitaallada publica ah oo sida freega ah mar walba ugu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed iyo oo guud ahaan meel walba ay joogaan ee dalka joogaan. Xafladdeennan maanta qiimaha badan ma idinku badinayo hadalka. Waxaan mid walba iyo qof walba u rajaynayaa tartanka soo socda ee imaan doona Somali Health Award inaad ku tala gashaan dadaal iyo juhdi dheeraad ah dalkaadana.